Ayagana strike qof aysan u dirin. YouTube xanuunkiisa maanta qofka dhib gaaro. Hadda Maama Faadumiini waa hees oo keliya wax saas laga yeelay. Bal ka waran haddii YouTube-ka dhan weyleyd, sidee noqon lahayd?
Wallaahi horta waa taasna aada u mahadsan tahay, brother, aada u mahadsan tahay. Ani caawa waxaan ma aragtay fursad weynay ii tahay in adigoo ma aragtay dadka kaa aamisnaa eedeysani inaad tahay.
Alxamdulillah, waa YouTube.
Laakiin Alxamdulilah, Ismaaciil waa kanaa, Maam Faadimiina iyo asaga wax problem kama Isqanciyeen commentiga hataa waa kana anoo i tusay.
Ani haddaaba idin sheegaa Ani hal mid aan
Way soo qortay, waxay dhahday wiilkayga adiga ma ahan, dad kale ay hayste. Marka maamo Soomaaliyeed, qof walba oo maaragtay qof kum asxaabta meel walba aad joogtay, waa salaamintiin, waa saaxiibkeeni Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Maanta waxaan la joogaa saaxiibkay Ismaaciil Xaaji. Ismaaciil, horta kusoo dhowo intaan barnaamijkeena guda galin, kusoo dhowo asxaabta.
Waan idin salaama, Kabtan Baar. Waxaa waaye markii ugu horeysa maaha, markii ugu dambeysana maaha. Insha Allahu tacaala ku faraxsanahay mar kale. Waan idin salaamaa, waxaan idinku salaamaa salaanta ugu qaalisan ee ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meel kastoo dunida ka joogtaan.
Ismaaciil, horta labadan beri waxaa socda magaalada maaragtay hadalheen oo maaragtay fanaanadeena qaaliga ah Faadimiina oo maaragtay aad qof aad noogu qaali ah oo maaragtay maamadeena ah, haddanana fanka maaragtay dadka annaga magaalada Muqdisho markaan joognay riwaayadooyinkoodii waxyaabo badan aan fiirsanayn.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaan arkay Mataanaha Bro iyadoo dhehayso, aniga waxaan isweydiiyey, laakiin ma fududaan, ma fududaan. Marka Ismaaciilow, marka waxaan rabaa dad badan oo isdhaha Ismaaciil Xaaji mar walba problem uu ku jiraa. Marka Ismaaciil, waxaan rabaa adigoo ma aragtay sida maamada ay kugu khaldantay, commentigana waa arkay in ma aragtay YouTube-kaaga ay commenti ka soo bixisay, ay ku dhahday adiga ma aha wiilkayga ay ku dhahday, waa arkay. Marka waxaan rabaa dadka inaad ka dabageysid marka.
Horta niyo waa mahadsantihiin. Waxaa waaye channelka aad u mahadsantihiin. Marka ugu horeyso horta waxaa waaye maanta qofka hadduu caan yahay ama maanta hadduu qofka uun meel laga yaqaano, dhibaato ma loo weynaayo. Runtii videogaas anigu YouTube-keeda kama arkin, TikTokna ma isticmaalo. Waxaan arkay WhatsAppkayga linkii fara badan oo la ii soo diraayo oo la ii dhahayo, "War Ismaaciilow, maxaa dhacay? Maxaa waaye wixii lagugu sameeyey? Ma amaamada aa ka aarsanaysaa? Maxaa liigu sameyn dhaa? Maxaa jiro?" Ee video waan daabo. Markii waan ordo TikTokaa soo dejiyey, waan fiiriyey. Marka muuqaalka waan arkay maamadii aad u caraysan maayo. Horta marka wallaahi waa naxay.
Si fiican.
Ozila waxaan dhahay, horde Ozil, maadaa strike u diraan dhaa maamada? Mayo dhaa, maxaa ku diraa strike? Okay, maxay naga rabtaa? Marka videogeeda waa baxay, YouTube-keedaan dul tagay, videogeeda daawada. Okay, waxay ka hadlaysay dhalinyaro oo heeso ay lyrics sameeyaan oo video soo geliyeen. Waxaa jira marka heesaha waa la iska xirtaa. Waxaa jira Content ID la dhahayo iyo TuneCore wax la dhahayo iyo strike copyright, saddex kala yihiin. Iyadoo marka waxay dhahday wax Content ID wax la dhahayo loogu xirto heesta. Marka contact haddii lagaa xirto heesta, haddaa soo gelisid way kuu soo dhacaa, ma kuu shaqaynayso.
Qofka kale u shaqeynaa.
Ma kuu shaqaynayso, qof kale ugu jiray. Marka maamada way xanaaqsanayd, xitaa fiiri, way isbeelisay. Waxay dhahday MTTN bro.
Bro ee dhahday.
Bro ee haddana kadib waxay dhahday Mataanaha Brothers eydi ku dhasho bas nacala ku yahay waa isku.
May horta wallaahi waa horta aan nafteyda waa ka gubtay. Ma horta qof weyn oo hooye eh In la xumeeyo aad u foolxun.
Ha, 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 wallahi. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ismaaciil, ani marka waxaan rabaa dadka aniga ugu xiran mar walba waxaan jeclaa xaqiiqda jirto iyo maaragtay iyo qofka la eedeynayo oo maaragtay eedda inuu iska fogeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka Ismaaciil, horta aadaan u mahadsantahay sidaa wax iiga dabageysay.
Aad iyo
Maamadana horta Ilaahay xaqeeda ha u soo dhiciyo haddii uu laga qaldan yahay.
Maamada hadda garteed waaba galnaba.
Ma fahmi?
Wiilkay ka dacwoonaysay iyo wixii oo dhan waan ismaqalnay. Horta labadeena is eedan marka ugu horeyso.
Si fiican.
War waxaan dhahniy waxaan oo dhan saxaaw adaa ii keenay ee seekuniyo maanta adi haddii maamadaas aad taawo lahayn MTTN Mataanaha. Horta fiiri, horta midna waan ku faraxsanahay.
Si fiican.
Midaan ku faraxsanahay maanta waxay tahay YouTube channelka Mataanaha haddii la qoro anaa soo baxay.
Si fiican.
Oo magacaas waa magac gadan oo magac lagu yaqaano wanaag ee magac xumaan lagu yaqaano maaha. Midda kaleeto, dadku inta badan horta maanta kama xumi aniga dhalinyarada inay aflagaadeeyaan, inay caayaan, waayo xaq bay u leeyihiin. Aniga xitaa waan aflagaadeey lahaa maamo oynaysa haddaan arko, haddana magacayga qaadayso oo dhahayso Mataanaha bro.
Wax yara iiga fakatay maamin. Wax yara iiga fakatay.
Bismillah, waxaa dad fiiri, waxaan la yaabanahay yar YouTuber oo saaxiibka ay soo waxa dibadda joogo, dagaal isku diyaar u dhahniyo haddaaba noocaas u dhaqmayso. War walaalow, maxaa kaa qaldan? Cuudu bilayso. Sababta Faadumiini strike ugu diri karta maxay tahay? War walaalow, see kaa waxay see wax kaa yihiin? Heer xitaa waxaa isla gaan, war YouTube-kayga dhanaa kuu soo diraa baraada, fiiri bal haddaa wax strike diray. Ilaa markii dambe maamadan kool wada korno, wixii aan ka dhaadhicno oo aan soo duubo video, aan soo duubay videoga dhalinyarada aan soo duubay, xitaa way igu qanci waayeen. Waxay dhaheen, "Ismaaciil, isku soo caddee arrintan."
Ilaa aan baxa markii dambe oo channelkii dhibka geystay aan soo helo, aan soo qaado, aan dhaha: "Waa kana, war walaalayaalow, ani maanta adinka ii taliya un maanta gar i gardaraba dadka waa i qabsan kartin aniga."
Si fiican.
Waxaan dhaafaa hadaa dhahdin waa dhaafaa. Midda kale waxaan dhahay strike xanuunkiisa anaa og.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Strike qof ma u diraay abadan, xitaa waxaan leeyahay hadduu iga qaato xitaa.
Waa ku laboodan.
Haa, wallaahi inaan u direen. Dhalinyarada kaleetana waxaan kaga waaninaa inaysan ayagana strike qof aysan u dirin. YouTube xanuunkiisa maanta qofka dhib gaaro. Hadda Maam Faadumiine waa hees oo keliya wax saas laga yeelay. Bal ka waran haddii YouTube-ka dhan weyleyd, sidee noqon lahayd?
Wallaahi horta waa taasna aad u xumaan leed, laakiin aniga been kuma sheegay, Maama Faadimiina yaa aadan ugu kululaaday maaragtay erayada iyo maaragtay qofka markii dhibaato loo geysto waa og tahay waxa aad dareemaysa.
Sheeko qosol ku hayaan hooyada YouTube ay daawataa moogtay.
Si fiican.
Waxay dhahdaa naagtan caynaysaa rabaan ani iyada waxaan kala helnaa leenahay.
Inay Xamar joogto ma malaynaysa?
Maya, you sidee ii cay kartaa ani? Haa, why? Way xanaaqdano maamadana shuu anama shuu anma ay waxaasoo dhan adaa ii keena dulliyo haddaa maanta caanaqa le.
Ma horta wixii dhacay maaragtay, wixii dhacay wayba dhaceen.
Marka dambe maama waxaa dhahay waxaas ani ma ahayn ee maamada way nagu khaldantay oo Mataanaha Bro iyo M mata MTTN Mataan Bro iyo Mataanaha Bro kala jeed. Wiilkin waa wada hadalna, wiilku wuxuu dhaha: "Warni ani xitaa maamada qalad ay igu haystaa oo heesta ani ay igu haysato waa hees Farxiifiska ay qaaday ee ma aha mid iida ay leedahay, YouTube-kayga kuma jirto." Adina wuxuu dhahay: "Adaa dhibka ii keenay, adaa magaceyga meesha ka soo sheegay, dadkii dhan anay soo aadeen hadda." War dadkii inay ku soo aadaan maana kugu shamuumaan dadka ka horta anay koreen. Qof i dhaaf male. War TikTok waa liiga dhaafin, Facebook waa liigu dhaafin, meel Ilaahay keena ku dhaa korka liiga saarnaa.
Ya adi Ay sheegay meel oo waxaa qof culusaa la taabtamo, qof walba inuu qayli waa lagu qasban yahay.
Marka okay, Haddana fiiri qofkii la taabtay waxaa ka daran maanta Mataanaha haddii la dhaho, fiiri Kabtan Baar haddii la dhaho, team Baar oo dhan waa kusoo kacayaan.
Way kusoo kacayaan.
Way kula dagaalayaan ilaan Mataanaha la mugta. Horta wallahi mid waxaan ku farxay maanta inaan saameyn leeyahay oo magacaas Mataanahana uu yahay magac ilaa shan oo aan xadgudub samayn karin.
Si fiican.
Oo maanta qofka meel soo fariista ay dhaha Mataanaha barwaa saas yeelay, dadkayga inay qabsan karaan aniga. Wallaahi bilaa teleefonkeygan ku dhahay: "Ma noo soo cadeynaya mise ma noo soo cadeynaysaa?" La dhahno inaa adi tahay iyo inaa adi ahayn.
Horta Maama Faadimiin in dadka dhan ay la jiraan ma aragtay?
May, Maam Faadimiini ma aha, dhammaan Soomaalida wixii qalad wado way ka soo horjeedaan xaqiiq.
Aad iyo aad.
Maanta Soomaaliya qof qalad kuma taageerayaan.
Si fiican.
Ha iska kacaayaano, ha iska xumaadaan, laakiin maanta qofka laga khaldan yahay maanta qofkaas way taageerayaan, way la garab joogaan. Video labaada usoo duubay ilaa maamada iida comment ay ka soo bixisay ay dhahdo: "Wiilkaygiiyo adi ma ahayn, brother, raali noqo." Comment ay soo qorto, dadka markaas ay iga fuqeen, ay raaligelin iga galeen: "Walaalow, raali ahaa."
Ismaaciil, horta aada u mahadsan tahay, brother, aada u mahadsan tahay. Ani caawa waxaan ma aragtay fursad weynay ii tahay in adigoo ma aragtay dadka kaa aamisnaa eedeysani inaad tahay.
Alxamdulillah, waa YouTube.
Laakiin Alxamdulilah, Ismaaciil waa kanaa, Maam Faadimiina iyo asaga wax problem kama Isqanciyeen commentiga hataa waa kana anoo i tusay.
Ani haddaaba idin sheegaa Ani hal mid aan
Way u soo qortay, waxay dhahday: "Wiilkayga adiga ma ahan, dad kale ay hayste." Marka maamo Soomaaliyeed, qof walba oo maaragtay qof dumara ka cawaajinaya ama dhibaato u geysanayo wax fiican ma aha.
May, meesha midaa ka rabaa. Horta dhalinyaro badan oo youtuberaa jiraan oo igu soo gafay oo aad iyo aad personal attack igu soo sameeyaan Ismaaciil ahaan ah oo youtuber ah walaalay ah. Maanta meel inaan idiin soo fadhiisto Idiima jawaab oo waxaa iilama tihiin dhalinyarada commentiga igu soo cayso kaleeto aad iilama tihiin.
Ha u jawaabin.
Just now ani waan iska kin cafiyey oo maanta waxa aan idiin qabo ma lahan. Midda kale meeshaan ku darayo waxay tahay strike, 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 strike ku celcelisaan. War video walba aan aleeya qaado meelaha soo gagasho, maanta wax aan kugu sameynaya ma laha. Maanta fiiri, kulli sawiradeeday qaateen. Maanta awoodda xaq waanu leeyahay ani inaan maanta aan ku dacweeyo.
Macnaha eedeysana camal sawiradaada u qaateen miyaa?
Kulli way qaateen ba Ismaaciil Xaaji video sawiradeeday qaateen, comment taan balaada ka soo dhigateen. Maanta waan awood ani inaan idinku dacweeyo oo aan idin dhaho waxaas waa idinka saari karaa, laakiin ma rabo. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin. Un maanta qaladkaygana waa adinka ii sheegi karo, adinkaana ii dhihi karo waa saxan tahay.
Ismaaciil, horta aada u mahadsan tahay. Bulshada igu xiranna ma aragtay, Ismaaciil Xaaji waa kanaa. Maamada qofkii ma aragtay ay ku qaldantay haddana waa nii hor keenay. Maam Faadimiina, 1001 jeer waxaan ku leenahay naga raal noqo, waa ku wadanaa. Qof walba oo ma aragtay qalad kaa galana ma aragtay waa maalintii oo mal aakhira wada xisaabtamisa waa lagu dhegan yahay. Marka Ismaaciil, aada u mahadsan tahay, brother.
Aad u mahadsan tahay, ustaadi.
Thank you, thank you.
Waa ku aaminsanahay.
Annagoo isku duubanna waxaani leenahay sidaas iyo nabadgelyo.